Magaalada Berbera la yidhaah waxay noqotay meel dunida inteeda kale ay ku soo hirato oo dunidu eeganayso oo horseedi doonta in Somaliland la aqoonsado. Laakiin bal Soomaalida caawa halka joogta waan la erkaftamayaa, war waxaan markay wax noogu soo kordhaan un aad sar qanjirinaysaa, war maxay tahay? In laysku hibeeyo, laysku hambaliyeeyaa muhiima. Siyaasadaha geeska Afrika iyo duufaanada siyaasiga ee ka jira Somaliland waxay kaga duwan tahay ka guulaystay iyo ka laga guulaystayba way wada guulaystaan.
Waxaan jeclahay inaynu ku soo dhoweyno madasha xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Absalax.
Sharaf weyn, xus iyo xusuus bay ii leedahay inaan jaaliyadda ballaadhan isku duuban, isku xidhan ee Nashville, Tennessee, inaan anigiyo saaxiibadayda golaha wakiilada ee uuna hogaaminayo guddoomiye Cabdilaahi Muuse aanu caawa idinkala soo qayb gallo munaasabaddan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka sida weyn halkan looga xusay, sida muuqatana xafladdan xudun inay qabsoonto u ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin hable edib iyo hable iimaan, hablo arxan iyo hablo warsame loo abuuro asal gobayo, hable aadmiga ifka kula nool asturnaan dheer. Walaalayaal, waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin xus iyo xusuus leh, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Waa 18-kii May. Somaliland laba maalmood bay leedahay. Maalini waa maalinta la yidhaha maalinta qaranka ee 26-ka Juun. 26-ka Juun waxay ku adkaysan tahay maalintii aynu noqonnay dal xora oo jira iyadoon meel Soomaaliyeed oo kale aanay xor ahayn. Waa maalin qadiyaddeenna markaynu iibinayno aynu taariikh ahaan dib ugu noqonno. 18-ka Mayna waa maalintii la soo noqoshada iyo madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in indhahaygu ay qabtaan markastoon dhoofo ama aan qurbaha tago awlaad ama ubad ku dhashay qurbaha, balse lagu canqariyey jacaylka iyo kalgacaylka calankooda iyo ciiddooda iyo carradooda. Runtii Warsamo ugu dambeeyo halkan ka hadlayay ayaan leeyahay sacbaa loo tumo. Warsamo wadeer, waa mahadsan tahay. Intaa markaan ka imaado, dee 18-kii May baynu xusannaa. Dunida guudkeeda magaalo kasta oo reer Somaliland ay joogaan waa laga xusayaa, calankuu babanaya, dadku way isku hambalyeynayaan, safaraa loo soo kala gelayaa. Tusaale yar kooban waxaa ku filan labada xildhibaan anuu dee iminka malaha Amerikaan baan ahoo ka soo horreeyey, dee xalay ayay DC soo degeen, haddana iyagoo daalan bay mar labaad safar soo galeen si ay idinkala qayb galaan munaasibadda. Annagu xildhibaanadiinni baanu nahay, dee waanu xurmaynaynaa, waanu ku farxanaa marka dadkaygu isku duuban yihiin. Halkan dee jaaliyaddu waxay uga hambaliyeysay dad kale oo Soomaali ah oo kala soo qayb galay. Waa mahadsanyihin iyaga laftirkooda. Innagu dee af iyo dhaqan iyo diin iyo isir baynu wadaagnaa, laakiin waxa ugu weyne dadka jiheeya waa siyaasad. Siyaasadda dhinac uma wada jeedi karno. Innaguna calankaasaynu babinanaa, iyaguna kaynu ka tagnay ayay babinayaan.
Qolo walba inkeeda lagu ixtiraamaa waa muhiim. Halkan walaalkay Deeq Darajo ay hor fadhiyo, annagu dhowr iyo toban sano ka hor baan wada joognay magaalada la idhaha Cape Town. Mar labaad inaan isku aragno Minnesota, haddana Nashville, Tennessee inaan isku aragno waa midaan xusayo. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay xornimada naf loo huray, xinjir calanka loo qubay, xarbi guusha lagu helay, dad xasuusan baa nool. Waxaa maqasheen ama aragteen dee in badan oo taariikhdeenna baal dahaba kaga jira, waa kii tirinayay dee Ibraahim Koodbuur iyo Dhegaweyne iyo mujaahidiintii. Ilaahay inta nool cimrigooda ha barakeeyaan leh, inta dhimatayna ha u naxariisto. Intaa marka laga yimaado, dee qaranku laba jiilun buu leeyahay. Waa jiilkii halganka qoriga ee dowladnimada halkan soo gaadhsiiyey iyo jiilka dimuqraadiyadda oo dee jiilkaasaa laga rabaa inay wax bedelaan, jiilkaasaa laga rabaa inay nabad horseedaan, jiilkaasaa laga rabaa inay dadka isku soo dhoweeyaan. Walaalayaal, Cabdulaahi Muuse ka hadlaya, dalkii baanu ka nimi. Dalkii waa lagu wanaagsanaa, waa lagu badqabay, waa lagu nabad qabay. Waxaa laga yaabaa inaad tiifiyada ka daawataan annaga oo dee aada u soo kala horjeedna. Kala horjeedkaasi ma aha inaan ku soo kala horjeedno qadiyadda iyo qarannimada. Waxbaa la kala riixanayaa, xisbiyaa la kala yahay. Waa bisaylka dimuqraadiyadda iyo heerka Somaliland gaadhay. Doorashooyinka inoo dhacay kubaadna kuma jebin, keesna kuma quban, amni bay ku dhacaan, waa la isku hambalyayaa, waa la isbogaadiyaa. Haddana iyadoo ay sidaasi tahay, dee calankan waa lagu midaysan yahay. Waxaad arkayseen madaxweynayaashii oo saf ku jira oo isku hambalyaynaya. Idinka laftirkiinnu shaashadan aad naga daawanaysaan yaana caadifadi ka soo horreyn. Annaga waxba iskuma haysano, dhinac baanu u wada jeednaa, waanu is ixtiraamnaa, siyaasadda waanu isku tixgelinaa, kolba kii dee dadku taageeraanna waa loo hambalyayaa. Walaalayaal, jaaliyadda halkan joogta waxaa ka muuqda isku duubni runtii. Naasir, aad baan guddoomiye kugu hambalyaynaya adiga tiimkaaga. Waxaan u hambalyaynayaa cid kasta oo wakti soo hortay oo munaasabaddan ka soo qayb gashay. Caawo kale dee Nimco Yaasiinba waxay odhanaysaa dhulka waa la tolayaa. Nin tashaday ma tamar yaraa. Somaliland way tashatay, nabadgelyay ku tashatay, isku duubnimay ku tashatay. Halkan markaan imiday waxaan jecelahay dee munaasabado kala duduwan baan ka qayb galay. Waddamada Yurubna in badan waan tegey. Maraykanku waxaa moodaa inuu kaga duwan yahay dalalka kale, inuu ka fursada fiican yahay xagga shaqada. Waxaa jooga dad runtii shaqaysta, waxaa jooga runtii dad wax nagu soo kordhin kara, hadday xirfad tahay, hadday aqoon tahay, hadday maalgashi tahay. Magaalada Berbera la yidhaah ee uu ka hadlayey inankan adeerka u ahaa Warsame, waxay noqotay meel dunida inteeda kale ay ku soo hirato. Waxay noqotay xarun marin u ah ganacsiga iyo isku socodka dunida. Waxay noqotay bugcad muhiima oo dunidu eeganayso oo horseedi doonta in Somaliland la aqoonsado. Berberi waa mid ka mid a meelaha dunida guudkeeda ku yaalla ee ugu juqraafi ahaan locationka ugu fiican ku yaalla. Runtii dalkeenu khayraad buu leeyahay, wuu korayaa, wuu kobcayaa. Sanad walba waxaa jaamacadaheena ka qalinjabiya kumanaan arday. Kumanaanka arday waxay sii kordhiyaan un heerka shaqo la'aanta. Markaan leeyahay shaqo la'aanta, an waxaan aaminsanahay in shaqaale la'aanta iyo shaqo la'aantu shaqaale la'aantu badan tahay. Markaan leeyahay shaqaale la'aanta, waxaan u jeedaa shaqaalihii xirfadaha kala duwan adeegsanayay baa inagu yaraaday. Taasaa keentay in dalkeena ay ku soo qulqulaan dad ajaaniba oo de waxa aada ugu badan iminka Suudaan hadday tahay, Yaman, Suuriya, cid kasta way timaadaa. Haddii la heli karayo in fursadahaasi shaqo ee ay dadkaasi soo dooranayaan dadkeenu bartaan, muhiim bay inoo ahayd. Walaalayaal, maalin keliyaata cirkaa la gaari maayo, maalinba inbaa lagu darayaa. Dee shalay unbay ahayd markii Dulcad la joogay, kuyuu boorash loogu jiray, qaxooti la ahaa, la qaxayay, la socday ee diifta iyo daranyadu dadka haysay laga soo doog, oo maanta waynaga inagoo qurbo joogno meel kasta Somaliland ku xusana. Arki maysid Dadka reer Somaliland oo cid wax u soo kordho Soomaalida kalaa ku mashquulsan, laakiin bal Soomaalida caawa halka joogta la irkabtamayaa. War waxaan markay wax noogu soo kordhaan un aad sir qanjirinaysaa, war maxay tahay? In laysku hibeeyo, laysku hambaliyeeyaa muhiima. Dee halkan Nimco Yaasiin baa joogto, fanaanadeedii weyneyd iyo caawa Nashville, Tennessee dee joogta. Heesaha waddaniga ee qaado dhammaantiin dee waa wada garanaysaan. Khudbaduhuna inay dheeraadaanba maaha. Somaliland laba jaranjaruun bay soo martayoo waa tii dimuqraadiga ahayd iyo tii axdaqarameedkii. Dimuqraadiyadda aanu ku jirno doorashooyin baa dhacay, doorashooyinkaa dhacay mar kastoo ay dhacaan qurbajooggu door iyo kaalin weyn bay ku leeyihiin, ama dhaqaale ha ahaato ama maxay ahaydey taageere ha ahaato. Waxaa laydinka doonayaa wadamada aad joogtaan inaad wax ka barataan, ood bisaylka ka barataan, oo dimuqraadiyadda ka barataan, oo aydaan nagu kala qaybin waxaad jeceshihiine aad nagu midaysaan waxaanu jecelnahay oo inaanu mid ahaano. Walaalayaal, siyaasadaha geeska Afrika iyo duufaanada siyaasiga ee ka jira waxaa loo baahan yahay qurbajooggu inay halkan ku midoobaan, inay dhexdooda midoobaan, inay qarankooda u midoobaan. Barnaamijyo fiican baad qabateen jaaliyad ahaan, waa xabaalahoo kale, aroosyadoo kale. Waxaa loo baahan yahay inaad barnaamijyada ku darsataan kuwa dhimirka oo dadkii caawisaan, oo aad ku darsataan kuwa maxaa ahayday gargaarka ah. War waxaad tihiin haayad yaroo weynoo dunida fadhida, laakiin waxeegii isku dari lade. Annaga haddaad idinku isku tiirsan tihiin reer Somaliland inta qurbaha joogta, dee UNICEFna umaanu baahdin, hay'ad kale idinkaaba hay'ad weyna. Marka idinkuna wixiina walaal mideeya. Intaan halkan joogay waxaan ku arkay runtii qoys burbur fara badan dalka Maraykanka. War qoysaska waa halka qaranku ka dhismo. Qoysaskana waxaan leeyahay dhisitaankooda ku dadaala, ubadka afkooda bara, waayo afku waa halka laga gala dhalashada. Na soo booqbooqda, maalgashi noo keena, xidhiidh dunida inteeda kale sameeya. Annaga maxay ahaydey waxaan idiin sheegaynaa uun in Somaliland dadkeedu idiin diyaar yihiin. Doorashaa ka dhacday dalkii, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacay waa sunne. Kolleyba haddaad aragto laba qof oo tartamaya, dee lama idhaa waad wada guulaysateen, midunbaa guulaysta. Laakiin Somaliland waxay kaga duwan tahay ka guulaystay iyo ka laga guulaystayba way wada guulaystaan oo nabadgelyun bay ku wada guulaystaan oo gacmaha isqabsadaan. Haddaan loo goyin godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, haddaan gobonnimo guntiga loo xidhan, miyaan guralay midhaha soo go'ay. Hablahan doonayaa, habluhu dee kolley waa muhiimoo way ka qiimo badan yihiin bulshada inteeda kale, oo mar waa hooyo, oo mar waa dhiirigeliso, oo mar waxa weeyaan indhahayagiyo mar waa ubaxyo. Hoolkan waxaa qurxinaya maaha dee leydho kale, dee haweenkanaa qurxinaya. Marka waxaa leeyahay haddii duuduu bulshada lab iyo dhidig laysku daro, ogow dumar baa tahee, docdii badan baa tahee, awooddihin baa tahee, da'daada mas'uul ka noqo. Walaalayaal, waxaan hambalyeynayaa reer Nashville, Tennessee baan hambalyeynayaa, gobolkan iyo caasimadan jaaliyadeedaan hambalyeynayaa, nin kastoo halkan ka hadlaan hambalyeynayaa. Waxaan hambalyeynayaa dhallinyarada da'yartaa, malaha caawa inta 10 jirka ka yar iyo inta 30 jirka ka weyn waxaa badan dhallinyarada ama carruurta. Carruurta calankooda bara, wadaniyad ku beera, isku soo dhoweeya, maalmahan oo kale meel baaga isugu geeya, isbara, calankooda kor ha u ruxaan. Bulsho yahay midnimo muuja, weligiin isboog dhowrta, mid ahaada oo baana, beledkiina muuneeya, hababada korkiinaase calankiina kor u baasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ahobay khayraadka noo doortay, ahobay dibadda noogu soo saaray, ahobay dumarkiiyo caruuraha, ahobay kii daryeelay baad noqonee, ahobay gudaha iyo dibadaba, ahobay kii mideeyay baad noqonee, madaxweynahaygiyo madaxweynahaygiyo awaladimaasi weeyane ciro dacal batahay, ahobay khayraadka noo doortay, ahobay dibadda noogu soo saaray, ahobay dumarkiiyo caruuraha, ahobay kii daryeelay baad noqonee, ahobay gudaha iyo dibadaba, ahobay kii mideeyay baad noqonee, ciro madaxweynahaygiyo ahobay waan ku ducaynaya, ciro daayinkeena kula jiro.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarlaaw.